Halkan waxaan arkaynaa Fan oo booskiisa u imaaday, wuxuuna ugu baaqayaa indhaha. Juliusna wuu u tagayaa. Juliusna wuxuu wareysanayaa Fan, wuxuuna ku dhahayaa, "Daroogadeeda gacanta ma ku dhigtay?" Fanna wuxuu ku dhahayaa, "May, weli waan raadinaynaa daroogada." Kadib Julius wuxuu ku dhahayaa Fan, muxuu ilaa hadda u nool yahay Fahim? Fanna uma jawaabayo. Qorshaha meesha u imaado waxaa waaye inuu dilo Julius, wuxuuna u adeegsanayaa Chimai si ay u disho. Iyadana waxay iska soo dhigaysaa dadka cabitaanka geeyaan. Kadib xabad ayay ku dhufanaysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Juliusna meesha ayuu ku dhacayaa. Kadib Fan ayaa u imaanaya, kuleetiga ayuu qabanayaa. Fanna wuxuu ku dhahayaa, "Doqon ayaa tahay Julius." Wuxuuna u raacinayaa, "Daroogadaada aniga ayaa xaday ee Fahim ma aha qofka ku khiyaanay." Waa uuna kasoo tegaya. Juliusna meeshaas ayuu ku dhimanayaa. Z way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa gurigeeda, waxayna arkaysaa wax walba in la burburiyey, Jenna meesha laga kaxaystay. Kadib Z waxay bilaabaysaa inay kaamirada ka daawato, waxayna arkaysaa Jen in la afduubtay, waa ayna ka xanaaqaysaa. Fan ayaa fariin usoo diraya, wuxuuna ku dhahayaa inaan kula hadlayaa doonaya. Kadib waxay ogaanaysaa inuu asaga afduubtay Jen. Dhanka kale, Sey wuxuu imaanaya saldhigga, wuxuuna meesha ku arkayaa dadka daroogada xadeen kuwo ka mid ah inay boolis yihiin. Waxay soo aadayaan dhankiisa say kiiska dusha ugu saaraan Sey. Seyna waa uu kasoo cararaya, wuxuuna iska soo tuurayaa kor, dhulka ayuu kusoo dhacayaa, wuuna baxsanayaa. Dhanka kale, Z way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa harqaanka adeerkeeda. Kadib adeerkeeda ayaa u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Booliis ayaa imaaday oo adiga ku raadinayo, waxayna i tusiyeen sawirkaada, anigana waxaan ku dhahay qofkan waa kastamkayga." Zina waxay ku dhahaysaa, "Maxay kale ku dhaheen?" Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Waxay i siiyeen nambarkan, waxayna igu dhaheen markay imaado nambarkan soo wac." Kadib Z waxay ku dhahaysaa, "Wax dhibaato ee may ku geysteen?" Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Haa, hal askari ayaa i dharbaaxay." Zina way ka xanaaqaysaa waxay adeerkeeda ku sameeyeen. Kadib way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Fan. Markay Fan u imaado, Fan wuxuu ku dhahayaa, "Shaqo ayaa ii qabanaysaa, shaqadanna inaa ii qabatid waa qasab." Zina waxay ku dhahaysaa, "Waan joojiyey inaan shaqo dhan aan qabto." Fanna wuxuu ku dhahayaa, "Shaqadan waa qasab inaad qabatid." Wuxuuna u raacinayaa, "Haddaad diidid shaqadan, waxaan gacanta ku hayaa Jen, waana dilayaa, la soco midaas." Zina waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Shaqada maxaa waay aad doonaysa in lagu qabto?" Fan wuxuu soo bixinayaa sawirka Sey, wuxuuna ku dhahayaa, "Askarigan ayaa soo dilaysaa." Zina waxay dhahaysaa, "Waxaa i tustaa Jen inay nooshahay in kale, markaas ayaan shaqada kuu qabanaya." Fanna wuxuu ka tusayaa video call. Kadib Z way soo baxaysaa si ay usoo disho Sey. Wuxuu soo raacinayaa Jimain si ay ugula socoto kor, maadaama uusan ku kalsooneen Zey. Kadib Sey wuxuu imaanayaa meesha lagu balmiyey, halka Zina kor ay kala socoto. Markuu meesha imaado, waxaa ka daba imaanaya Sey saaxiibkiisa Jax. Zina waxay ogaanaysaa Sey saaxiibkiisa inuu u shaqeeyo Fan. Z Jax ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku arkayaa, haddaad dhaqdhaqaaq samaysana waan ku tooganayaa." Kadib waxay u raacinaysaa, "Moobeelka Sey igu dhiib," waxaana ku dhahdaa, "Saaxiibtaada ayaa doonaysa inaa adiga kula hadasho." Asagana wuu u dhiibayaa. Kadib xabad ayay ku dhufanaysaa. Chimayna markay aragto Z inay Jax toogatay, iyadana waxay bilaabaysaa inay toogato Z, balse Z ma tooganaysa, waxay tooganaysaa bambale ee meesha ugu diyaarisay. Kadib Z waxay dilaysaa Chimai, waxayna la soo hadlaysaa Sey, waxayna ku dhahaysaa, "Saaxiibkaaga wuxuu u shaqeeyaa Fan, meeshaasna waxaa lagu keenay qorshe si adiga lagugu dilo." Waxayna u raacinaysaa, "Fan wuxuu amar igu soo siiyey inaan adiga ku dilo, saaxiibkaaga weydii." Seyna wuxuu ku dhahayaa Jax, "Meeshan ma waxaa ii keentay in laygu dilo?" Kadib Sey wuxuu ku dhahayaa Z, "Waa saxantahay." Wuxuuna soo baxsanayaa bastooladiisa, wuxuuna ku dhahayaa Jen halka lagu qariyay haddaad sheegi weyso waan ku dilayaa. Kadib way soo wadayaan, waxayna soo saarayaan gaariga, waxayna ku dhahayaan, "Ilaad nooga sheegtid wax gargaar ah kulama fidinayno." Jackson wuxuu go'aansanayaa inuu sheego meesha ay Jen ku qariyeen iyo daroogada. Kadib waxay keenayaan isbitaalka, waa ayna kasoo tegayaan. Waxayna imaanayaan meesha daroogada lagu qariyey. Meeshaasna waxaa jooga ciidamada Fan, waa ayna dilayaan, waxayna soo qaadayaan daroogada. Kadib Z waxay soo wacaysaa Fan, waxayna ku dhahaysaa, "Daroogadaada gacanta ayaan ku hayaa." Waxayna u raacinaysaa, "Haddaad rabto daroogadaada oo nadiif ah, Jen waxaa igu keentaa kaniisadda." Fanna wuxuu ku dhahayaa, "Daroogadeeda haddee wax ka maqnaadaan, Jan ayaan dilayaa, la soco midaas." Kadib waxay soo aadayaan kaniisadda. Zina waxay bilaabaysaa qof walba ee disho inay shumac u shido. Cabaar markay joogaan, Fan ayaa kaniisadda imaanaya. Zina waxay ku qabanaysaa bastoolad, waxayna weydiinaysaa Jen aawey. Fanna wuxuu ku dhahayaa, "Jen way nooshahay, qabuuraha meel ka mid ayay ku xirantay ee daroogadeeda meel ku sheeg." Kadib Fan wuxuu isku dayayaa inuu Z bastoolada ka qaado. Zina way ogeyd Fan inuu khiyaano badan yahay. Kadib meesha ayay isku dagaalayaan. Zina banaanka ayaa usoo baxaysaa si ay Jen u badbaadiso, waxayna bilaabaysaa inay xabado ku furto ciidamada Fan ayna badbaadiso Jen. Waa ayna badbaadinaysaa, balse Jen xabad ayaa ku dhacayso. Markay isku dayday inay soo qaado, ciidamada Fan ayaa xabado kusoo furayo. Kadib waxaa ka badbaadinaya Sey oo gaariga daroogada ku jirtay saaran. Seyna waa uu soo cararaya, wuxuuna soo aadaya dhanka ay joogto Z suu u badbaadiyo, halka Fan uu aadaya dhanka gaariga oo daroogada ku jirto. Ciidamadiisa mid ka mid ayaa gaariga furaya, Fanna wuxuu ku arkayaa daroogadiisa, waa uuna ku farxayaa. Sey oo meel fog ka arkaya gaariga ayuu qarxinayaa. Fanna midaas waa uu ka xanaaqayaa, maadaama daroogada qiimo ahaan ku fadhiday 400 oo milyan. Z iyo Sey iyo Jen waxay soo aadayaan.
Dhanka kiniisadda, halka Jenna ay xaaladeeda aad u xun tahay. Kadib waxaa imaanaya ciidamada Fan, Z iyo Say xabado ayay ku furayaan, waxaana meesha imaanayo Fan, waxayna isqabsanayaan Say, halka Zina ay isqabsanayaan gabadha kale u shaqaysa Fan. Cabaar markay isdagaalaan, Jen oo dhaawac eh waxaa usoo noqonayso aragtideeda. Zina markay dishay gabadha Fan u shaqayso, waxaa gadaal uga imaanaya Fan, wuxuuna ku dhufanayaa xabad, wuxuuna u raacinayaa Z: "Adiga dartaada ayaan u khasaaray, maanta kuma dhaafayo." Zina waxay ku dhahaysaa: "Labadeena qofka dhimanaya waqtiga ayaa sheegayo." Kadib Say oo korka la socday Z wuxuu usoo tuurayaa bistoolad. Zina waa ay qabanaysaa, waxayna ka tooganaysaa madaxa. Fanna saas ayuu ku dhimanayaa. Kadib Z waxay u imaanaysaa Jen, Jenna waa ay aqoonsanaysaa. Zina waxay ku farxaysaa maadaama Jen aragtideeda usoo noqotay. Filimkeena saas ayuu ku dhammaanaya. Jenna waxay la kulmaysaa hooyadeed, halka Sayna la keenayo isbitaalka. Kadib Z ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan kuu jeednaa channelka weli inaad subscribe saarin, muuqaalkana aadan like saarin." Waxayna idinka codsanaysaa channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaartay subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtayna muuqaalka xigaa inoo balan eh.